Waxaan arkayaa Habar Jecla haysa Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan maa laga hadlo, maa la sii yaa sii daynaya? War dadku riyo badana, yaa sii daynaya? Wallaahay, bilaahay, tollaahay, haddii la sii daayo garaadada 14-ka garaad iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa dilina, kow baanu ka siinana. Waa hadalkaas riyeliga qof walba Dhulbahantaa uu aaminsan yahay. Haddii la Faysal Cabdi Bootaan la sii daayo, dhammaan waan dilina. Hadalkaa meel ku qorta. Wax la sii daynaya ma jirto. Isagii 24-ka saraakiil si toosa loo gowracayaa, si toosa. Waaban la yaabanahay naagahan iyo nimanka shaashadaha la dhacaya naasaha. Faysal Cali Bootaan waa la daldalaya. No way, maxaabiista kale waa ku wada hadli karnaa, laakiin Waduud hadduu yimaado, Waduud hadduu yimaado, xataa haddaa istiraadaan xildhibaanka Jaamac Siyaad waa ka maarannaa. Duhur cad hadalkaygu ha ku galo, waa anigu hadalka waa kuu qodobaysanayaa. Faysal Cali Bootaankan aad leedihin maa la soo daayo, maa sidan la sameeyo, maa waxaan la sameeyo. War Faysal Cabdi Bootaan wada hadal kama yaallo, isaga iyo 24-ka saraakiil wax wada hadala kama yaalle. Maxaabiista kale baa hadal idiinka furan yahay inaad la baxdaan. Kuwaas haddii la sii daayo, Firdhiye, ku-xigeenkiisa, wasiiradiisa, taliyayaashiisa, 14-ka garaad waa la gowracaya, si toosaan u dilaynaa. Sababtoy tahay waanu kuu sheegaynaa, ninkanu shacab buu adeer ma aan dhibaato gaadhsiiy. Dagaalkii halkaa ka dhacayna isaga iyo Muuse riday, soo maydi garan. Ma haddaa istiraadaan xildhibaanka la qaybso, anoo afka Jaacsiaad hadda kula hadlaya, markaan Dhulbaanta ka tego, rag wiilal yararoo curan iyo odayaal 60 jira iyo dhalinyar oo jooga qaybta oo calan Somaliland wataa intaan u tagaan 30 dilay, 30 Jaamac Siyaada, anoo nin Jaamac Siyaada oo aan ku dilay calankaaga uu wato. Muxuu xildhibaan yaroo lagu dhagaa ii sheegayaa? Haddaad dishaan oo aad wax ku samaysaan aad la hadhaan, 40 baan u dilayaa, 40 baan u dilayaa. Waadna ku khasbanaanaysaan inaad bannaanka soo dhigtaan. Hadda anaa idin leh riyali middaa meel ku qortanimayo. Soo ma idin garan? Waxaan kuu sheegayaa, war anigoo nin Jaamac Siyaadaa 30 wiil ku dilay calankiinna isagoo nafla ah, miyaan u joojinayaa? No way. Faysal Cali Bootaan waa la dilaya, anaa idin leh. Jaamac Kadiyaaba naga dhintaye. Ninkii Jaamac Kadiya dilay muusan ahayn? Marfaca ku dilay maaha miya? Isagiyo taliyihii madaafiicdaba waa la hayaa. Bro, waa la gowracayaa. Qofowna ha ku tashan Faysal Cali Bootaan iyo 24-ka saraakiisha. Qofowna ha ku tashan, anaa idin leh. Yaa waxaaba laysleeya la dhahayaa, haa annaga haa haddaanu nahay hee, haddaad tihiin reer Habar Jeclo, Faysal Cali Bootaan maxaa loogu hadli laaya? Faysal Cali Bootaan yaa u hadlaya? Yaa u hadlaya? Faysal Cabdi Bootaan yaa u hadlaya? Ma ii sheegi kartaa qofka u hadlayaa waa kee? Annagaa runta kuu sheegana, Faysal Cabdi Bootaan ma soo noqonayo. Annagaa kuleh dhalinyar baa waddankan hoggaamisa, horumarkiisa hoggaamisa, dowladnimadiisa hoggaamisa. Hal hal saraakiila dib uma noqonayo. Kuwaasna anuu nin Jaacsiyaada ugu soo sokeeyo waxaan leeyahay waan ka maarmaa. Anigu ma yihi dadka aaminsan in maxaabiis la sii daayo. Aniga kaysa ahaan qodobayso. Waxaad ka hadlaysaa Faysal Cali Bootaan inaan kuu soo daaye. Adigu waxaad ka hadlaysaa anigoo rag wiilal aniga ah oo 30 adiga calankaaga ku dilaya ay wataane. Mid baan kuu sheegayaa, meel ku qoro. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in ma waxa aniga ii daran mise waxa ii dana, ma waxa ubadkayga dhabarkayga ku jiray kuwayga hadda jira u dana mise waxa u daran. Waxaan aaminsanahay haddii maxaabiista la sii daayo ubadkayagay u daran yihiin.
Laakiin haddaan maanta 40-ka ay hayaan ay dilaan, annaguna aan 500 gowracno, waa aayaha iyo future-ka wanaagsan ee carruurta ee dambe ku noolaanayso oo ay Isaaq odhan lahaayeen nimankiibaa bartaa ku nool. Anu dadkaasaan aaminsanahay in toos loo dilaan aaminsanahay. Reer walbana wiilka laga haysta magdhow baan siilaan dhihi lahaa. Wiilashiisnaasi rag loo dilaa waa la hayaa, toogashada waa marinaya raggan, magdhowgiin inoo kaa. Anu raggaasaan ahay ragga aaminsan haddaan talada hayn lahaa, noocaa ragga aaminsan baana. Anu dadka noocaa aaminsan baana. Anu dadka aaminsan baanahay in islaan walba wiil ka xidhnaa waan u yeedhi lahaa. Shalay muxuu dagaalamayey? Muxuu dagaalamayey? Wuxuu dagaalamayey dhulkiisa in difaacdo. Haa, dhimashu ogolaa soo maa? Haa, iminka wiilkaaga dhimasho isagoo nool u tacsiyaday TV-gaan soo fadhiisin lahaa. Wiilkaygaas haddii ay isku dhejiyeen waa ka samirnaa, ragaan u dilina waa haysanaa. Finiito kufurta bilaahi futadaysaa soo kala qaadi lahay. Ee xukunkan dad diin iyo ila kacabsiiyo baa wada. Annagoo aakhira seeg baan ku noqon lahayn. Niyow, runtaa laysu sheega. Niyow, idinkuna waxaad ka hadlasaan halkaasaanu taaganna, idinkuna waxaad ka hadlasaan Faysal Cali Bootaan in laydiin soo daayo. War dadku indhaada kama dhila, halkaasay naga taaganta. Idinkuna Faysal Cabdi Bootaan badaadeer macaan, haddaanu maamul goboleed noqonnay, warqad kasta annagaa u gudbinayna Qaramada Midoobay iyo maxkamadaha. Dowlad goboleed baan noqonnay rasmiyo buuxaa. Hay'ad kasta annagaa hadda u gudbinayna dhibaatada halka ka dhacday. Kuwa maqanna meel walba waa laga soo xidhayaa. Firdhiye Muqdisho, Muqdisho to Jabuuti, Jabuuti to China. China hadda ku socdaa. Haye, Jabuuti buu Muqdisho tegayaa, Jabuuti buu tegayaa, China uu sii socdaa. Haye, maamulka labada dekedood dhisanaya waa aniga, Laasa Suray iyo Laas Qoray. Midna China dhisaya, midna waxaa dhisaya Turki. War annaga nin aan sii daynaynaa ma jirto. Ku biyo cabba Isaaq, fudaydkan iyo salfudaydkan iyo hidhidhiidan aad ku jirtaan iska daaya. Igula gorgortama odag yaray afka xuna fugurka caagga saliidda u ekaaye, kan xune Maxamed Aflow ee garaadka Maxamed Garaad Maxamed la yidhaahdo ka dhalay ee aynu haysanay shangeed ka soo qabannay. Waxaa foosha xunoo midhan. Bal dadka noocaasa Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah, Ilaah oo habeen madow oo kaasu Cadnaankii Majeerteen Cumar Maxamuud uu ka soo horbaxa ka war. Kii aanu qaban jirnay Maxamed Garaad Maxamed aabbihii soo garamaysaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsho, kaasoo habeen gudayo Cadnaankii Majeerteene jabaqsanaayo abtiga oo aan ka soo horbaxay ka warrama. Yaa innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Geeduhu jiiri lahaa, hayaydaasu guri lahaa. Haye, dadka noocaasa inaynu iska firbiraynaaba la qaatayba. Yaa markaa mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, mid iga qora. Dowladnimadeennu waa shaqaynaysaa, dowladnimadeenni way tisqaad. Hadda safarkii maanta gaadhig yaraa la soo abaabulay, haa kaysow dhab waa qabana. Horta anaa runta kuu sheegaya, sirdoonku saasuu daadsan yahay, waana looga digay, wana taa weliba waa loo digay. Waxaa la yidhi hantidiisa waa la xaalaysanayaa qofkii Somaliland ka soo gala, gaadiidkii naga soo gala, kii u socda ama Majeerteen ha lahaado ama Hawiya ha lahaado. Kaasaa maanta u dambeeyey. Hawiyiya Isaaq baa lahaa, waa baabuurtii ku xadhibnayd xaggaas ee qudaarta waagii hore u keentay baa maanta alaab soo qaado xaggaa iyo wuxuu ku wada.